Ballaaran oo uu hogaaminayo murashaxa ay astaantiisu tahay furaha, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Cumar Maxamuud Ismaaciil Dube, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Rugay, Maydh iyo Ceeldibir. Musharaxa uu weheliyo Injineer Maxamed Cabdi Siciid oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanku markii ay gaadheen deegaanadaasi waxaa qaabilay boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Musharaxiintaas gelbis iyo socod lug oo ay kusoo gaadheen degmada Maydh waxaa ugu horreyntii ay xadhigga ka jareen xafiiska ololaha ee degmada Maydh.
Xiinta waa soo dhoweynaynaa. Wakiilka golaha, maxaan ku idhahdaa, wakiilada iyo xildhibaanka deegaanka na doortana nama laha ee annagaa doorannay. Waayo islaamku waa inuu qofkuu dooranayo yidhaahdaa annagaa ku dooranayna, laakiin hadduu yidhaahdo i doorta waa shuqul gaalo.
Waxqabadkoodii u horreeyay waa kaasoo waynu sheegnay, waana la wada ogyahay. Dadkaa qurbaha jiray lacagta bixinay ayay ka mid yihiin. Ninkan waa injineerkii, waa garanaysaan. Injineerku lacagta uu bixiyey waxaa ka sii dheer talooyinka uu bixinayey, nidaamka uu bixinayey ayaa ka sii dheer. Calaamadooda idiin sheegi maayo, haddeer waa wada ogtihiin. Cumar isaguna wuxuu ku jiray bartanka, halka dadka dhexdhexaadka ku jira, wasadka, halka si ay u fadhiyaan dadkii lacagta bixinayey ee lahaa war lacag soo bixiya, maxadka diinta, dadka waxbarashada. Waa ogtihiinoo maanta dadka dhallinyarada magaalada joogta iyo hooyooyinku wax badan bay ka faa'iideen, dalkana u faa'iideyn doonaan. Waxaan
Dee ka maqan tahay maadaama aanan baarlamaanka ama deegaanka.
Tan kale, dadka halkaa idiin yimi maanta, halkaa laydiin soo dhoweeyey, dee waa uga mahad celinaynaa dadka. Looma kala hadhin, caaqil iyo codkarba waa la dhammaa. Gacmo furan baanu idinku soo dhoweynay. Qoraxduna waa nagu kululaato, dumarka dhowr baaba.
Waana nin dee dalka horumarin karaa. Cumar furuu sitaa, furahanuu sito waa furihii buuraheenu way qafilan yihiin, furihii buuraha lagu furi lahaa ayuu inoo sidaa. Cumar hala doorto oo hala soo dhoweey. Warkan intaasaan ku soo koobaya. Furihii buu sitaa Cumar, furaha aan ka faa'iidaysano.
Golaha wakiilada Cumar Maxamuud Ismaaciil iyo Maxamed Cabdi Siciid oo ah xildhibaan golaha deegaanka ayaan halka kusoo dhaweynay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa tuulada. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dadweynaha reer Rugey oo xisbi kastoo noo yimaado saa u soo dhoweeya oo bacadkaa u mara. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa inay xisaabta saa u soo dhoweeyaan. Wasalaamu calaykum.
Jeednay from Maydh to halkan Rugay. Dadkana aan wada degannahay waa dadkeennii, isku mid baan nahay. Maanta dee nin qariib kuwi meesha ma yihi, nin wax u qabanayo idinkaga xanuun badan baan nahay, insha Allah. Ilaah baa wax qabtaa, ase yeeshee waa dadaalaynaa. Ilaahay hanala qabto. Annagu aan xildhibaan ahayn, bal haddadana waxaan ku jirnaa barnaamijka macadka Mayr ku yaala, nimanka rugcadaaga oo xaggaba hadday noqoto macallimiinta lacagtoodii, hadday noqoto dhismahooda. Aniga iyo mooyinkaba Maxamed Cabdi Saciid qayb weyn oo libaaxid baan ka qaadanay carruurtiina yaryari inay future yeeshaan, waayo indhuhu tacliin la'aantu waa indha la'aan. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa. Markaa naloo tilmaamayo baahiyooyinka asaasiga oo ku saabsan caafimaadka iyo biyaha iyo waxqabadka totally aan Somaliland ay ka qufulan tahay. Muftaaxi waa idin wadnaa iyo nambarkii 111 111. Marti baan idinkaga nahay in aad si sharaf leh, milgii maamuus leh noo.